Meles Zenawi nin la odhan jiray baa noolaa, Ilaahay cadaabtaa ku fogeeyey, lacnatullaahi caleyh. Ninkii la odhan jiray Meles Zenawi istaraatiijiyad buu degay. Istaraatiijiyaduu degay waxay ahayd, maadaama waagaana waxaa jira muqaawamo bale iyo baas, Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, iyo Sheekh Shariifku waa isku kacarsanaayeen, labalabaa laysu haysta, maxkamadaa jiray. Ninkii la odhan jiray Meles Zenawi khadad buu dhigay. Aniga, you guys, dhibaatada idin haysta waxa weeye, maalin walba waxaa laidinku sheekeeyaa nin Isaaqa baa nahay, nin Dhulbahantaa baa tahay, Hawiyaa tahay, Daarood baa tahay, dulli baa tahay, waxaas qabyaalada lagu sheekay. Laakiin waxama baadhaan, soo baadha arrintaa, homework baan idinku dirayaa. Meles Zenawi go-aanka uu qaatay waxay ahayd, maadaama Soomaaliya burbursan tahay, Etoobiya markaa xoog leedahay, in Itoobiyaanku ay qaataan dhulka Soomaaliyeed oo waxaan Somalilandta loogu yeedho laga dhigo qabaleega lixaad ama kilin six laga dhigo. Barnaamijkaasuu qorsheeyey. Nimankii Isaaqa ahaayoo dhana lacag buu wada siiyey, way ku qanacsanaayeen dhammaantood Etoobiyaadkii ay rabeen. Xisaabtaa markuu qorsheeyey oo wadamo badan oo Imaaraadku weligiisaasuu inoo dibindaabiyey jira, oo Imaaraadku ka mid yahay, oo Carabahoo dhan ka mid yihiin, iyadoo khidadii la jeexay oo la rabo barnaamijkii in laga gado gaalada, ninka gacanta saa uga qabtay, gacanta mataqaanaa, ee yidhi Soomaaliya territorygeeda, dastuurkeeda soo saaray, dastuurkii 60-kii, ee yidhi waa untouchable, oo yidhi lama taaban karo, oo Maraykanka iyo meel walba la maray, yidhi no, waa dal burbursan, adduunkana civil war baa ka dhaca, dadkuna waa dad heshay, hadda dowladnimadii la dhisay. Ismaaciil Cumar Geelle ahaa 2004 5 6, markii maxkamaduhu jireen, ku dhufoo ka dhaqaaq ayaa xasuusta. Waxaa ma barataan, ciyaal yarar baa tihiin oo shalay 2004 baa dhalatay, 2005 hooyada siilkeedii baa hadal ka taqaanaa, waxba kala garamaysid. Midna waa afgarooco, baridaa weyn, saliid buu fuftada ku wataa, ma xishoonay, halkaas meelaha block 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 ka siinaya. Marka Ismaaciil Cumar Geele ninkii markaanayna badbaadiyey weeye. Ilaahay baa laga yaabaa, dadka runta laga sheegaa. Ismaaciil Cumar Geele markii Meles Zenawi uu go'aamiyey in Soomaaliya la kala jaro oo qeybna Etoobiya lagu daro, qeybna Kenya lagu daro, Ismaaciil Cumar Geele ninkii Soomaalinimada badbaadiyey buu markaan ahaa. Marka kale uu Soomaaliya badbaadiyeyna waxay ahayd, oo idiin sheegay, waxba kala garan maysaane, badda Soomaaliya markii ay qaadatay 4.5, dee adaa keensaday, masaa kuu keenay, maxaad u diidi weyday adigu? Soomaadan ogolan 4.5 kama dhaxal wey. Badda Soomaaliya markii ay gateen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo kuwa kale, markay barteen, markay gateen baddii Soomaaliya, ninka looyarada qabtay, Soomaaliya lacag ma aysan haysanin, ninka caalamka u geeyey ee maxkamadda heegeeyey ee qayliyey ee buuqeyna isagu ahaa. Laakiin waxaa laydinku sheekeeyaa Xasan baa soo celiyey, Farmaajaa soo celiyey baa laakiin ninkii propose gareeyey ee dagaalka qaybta ka ahaa badda Soomaaliya markii la qaatay ee hashtagga "one inch not one inch".